الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa canhu can Abi Hurayrata ana rasul lah sal lay slam qaal: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayo fii xullatin, isku joog iyo labis buu ku soconaya, labis qurux badan buu soo xirtay, tucjibuhu nafsuhu, naftiisi baa cajab gelisay. Wuxuu yidhi: wax kula mid a maanta adiga ma jirto. Murajilun ra'sahu, madaxana wuu soo shallaystay, timo qurux badan buu lahaa, isaabuu usoo shalleeyey. Markaasuu labiskii isku jooggiisana isku soo taagay, markaasuu xaragoonaya, yakhtaalu, wuu xaragoonaya, fii mishyati, hay'atu socodkiisa, fii mishyati, hay'atu socodkiisa. Mashaa, wuu socday, mishyatan, yani mishyata alkhuyala, hay'atu socodka, yani kibirka iyo shaafeertanka hay'adiisi waa wax xaragoonayaaba, macnaha wuu sijebinaya, kor dhinac buu isu leexinayaa. Id waktigaaba khasafa Allahu, Ilaahay baa la gooyey, bihi asaga alarda, dhulkaa lala gooyey, oo fa huwa asagu yatajaljalu, wuu sii dabagadoomayaa, galab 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 buu sii leeyahay, fil ardi, arlada dhexda, ilaa yawmi alqiyaama. Weli wuu sii socdaa, dhulkii salkii ma gaarin, saa unbuu sii dabagadoomaya. Ay muttafaqun caleyh. Murajilun ra'sa waxa weeye ay mumashidu wuu shalleeyey. Yatajaljaluna biljimayn la aqriya, ay yaquusu wayanzil, dhulkuu sii gelayaa oo hoos usii degayaa oo sii socdaa. Fircawn bu Qaaruun bu. Wa can Salamata waxaa laga biri Akwac radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa yazaalu rajulu, ninkuu ka zuuli maayo, yadhabu binafsihi, naftiisa inuu la tegayo, ay uu isla wen yahay, xataa yuktaba, ilaa la qoro, filjabaariina, kuwa jabaariinta ilaa lagu daro. Fa yusiibuhu, waxaa asiibaya markaa, maa asaabahum, kuwa jabaariinta ee diinta ka tagay kibirka badan wixii ku dhacay unbaa Ilahay ku ridaya. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaana wariyey. Marka kibirka iyo isla weyninka iyo ummadoo layska korraysiiyo wax faa'iidaa maaha, qofku inuu tawaaduco taasaa la doonaya. Rawahu Tirmidi wa qaala, wuxuu uhi xadiidun xasan. Yadhabu binafsihi ay yartaficu wa yatakabaru. Baabu xusni lkhuluq, dabeecada wanaagsan baa halkan laga gelaya. Qaala Allahu tacaala: wa innaka adigu waxaad ahatay, Nebi Maxamedow, lacalaa khuluqin, dabeeco, cadiimin oo weyn. Wa qaala Allahu tacaala: waalkaadimiina alqayd, wa amdaxu, waan ammaanaya, alkaadimiina, kuwa qarinaya, alqayda, carada, waalcaafiina can innaasi, dadka iska cafinaya, wallahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta Ilahay wuu jecel yahay, dadka iska cafinayo oo wax walba u dhaafayo wa kuwa Ilahay baa ka raadlo. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam axsana annaasi, dadka kan ugu wanaagsan bu waa khuluqan, xagga dabeecada. Muttafaqun caleyh. Ilaahay baa edbiye nabiga, adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii buu yidhi. Ilaahay baa i edbiyeyo edabtaydana wuu wanaajiyey. Marka wuxuu ahaa axsana naasi buu ahaa khalqan wa khuluqan, xagga dabeecada iyo xagga abuurkaba isagaa ummadda ugu kaamilsanaa. Wa canhu waxaa laga wariyay can Anas radi allahu canhu qaal: maa masastu, ma taabanin buu weligay, diibaajan, xariir ma taabanin. Diibaajka nooc min alxariir wey. Walaa xariiran, xariirna ma taabanin. Waa cadfu caamin cala alkhaas weeye. Xariirta waa jinsigii weynaa, diibaajkuna waa nooc min alxariir, taasoo alyana ka jilicsan min kafi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Xariirta taabashadeedu way jilicsan tahay, soo maa? Kafka nabiga calaa cashiisa kasii jilicsanayd buu leey. Walaa shamimtu, ma urinin buu yidhi, raa'ixatan, wax la uriyo udgoon, qadu weligay adyaba ka udug badan min raa'ixati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga udugiisa. Walaqad khadamtu, waan u khidmeeyey nabiga, walaqad khadamtu rasuulallahi baan u khidmeeyey sala allahu alayh wasalam 10 siniin, 10 sanaan u khaadumayey. Famaa qaala lii, ima dhihin, qadu weligii uf, weligaa ima dhihin, ufi ima dhihin, waxaan haasaa u yeertay uf ima dhihin. Walaa qaala, imuu dhihin buri, lishayin, shaygoo facaltu aan yeelay, lima facaltahu, maxaa saa u yeeshay ma dhihin. Walaa lishayin lam afcalhu, waxaana samaynina, alaa facalta kada, war waxaa maxaa u yeeli weyde, u samey weyde, weligay ima dhihin. Muxuu dhihi jiray? Low kaana, low qudira lakaan, haddii Ilaahay xaggiisa laga qadaro uu ahaan lahaa, saasuu nabigu dhihi jiray. Marka dadka khudamadiisa iyo dadka ehelkiisa iyo waxba ma dhihi jira nabigu, mucaamalada wanaagsan buu kula mucaamalo jiray. Muttafaqun caleyh. Wa can Sacbi bni Jasaamata radi allahu canhu qaal: ahdaytu ilaa rasuulillahi baan usoo hadiyey sal alay wasalam ximaaran waxshiyan, dameer farow baa nabiga usoo hadiyey. Dameer farow, farowga hadda waa ximaarka, waa la qadanaya sooma, bahalka farowga layaa duriyo yaan usoo hadiyeeyey. Faradahu calaya, wuu igu celiyo, wuxuu yidhi ur bas wey. Hade nabiga dabeecadiisana hadiyada ma diidi jirin, ka mid ahayd. Falamaa ra'aa, markuu arkay, maa fii wejhi, markaasaa xoogaa qalbigayga baan waan xumaaday bu.
Wejigayga waxa ku sugan markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: innaa anigu lam narudhu calayka, kugumaana radinin, ilaa anana ilaa laana anagu xurumun baanu xaj baan soo xarmanay, saasaan kugu dili. Marka muxrimiin baan nahay, iska daa, saasuu ku yidhi wey. Muttafaqun calayhi.
Nawaas binu Samcaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Nawaas binu Samcaan: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey buu yihi, can albiri waalism, wanaagga iyo khayrku waxa uu yahay iyo walismi dembiga, labadaasaa nabiga weydiiyey. Can ilbiri, birigaa nabiga su'aalay buu yihi, daacada iyo khayrka, iyo walismi, waxa macsiyada uhoo dembiga. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: albiru ay mucdamuhu baa loo jeedaa, yacni biriga waa daacada iyo khayrka waxa aad Ilaahay ku adeecayso kaaga raali noqonayo, mucdamkiisu xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan baa u badan oo asal u ah. Mar haddii dabeeco wanaagsan lagaa helo, makhluuqaa si fiican ula dhaqanto, daaco iyo khayr kaa maqan waa yar yahay wey. Qofkii xusnulkhuluq la siiyo, dabeecad wanaagsan, khayr weyn baa Ilaahay siiyey. Axad lama siiyaa la yidhi wax ka fadli badan nabinimo bacdigeed xusnulkhuluq, dabeeco wanaagsan wey. Ruuxu waxaa la doonayaa in hadduu Ilaahay siiyo wax uu makhluuqa kula dhaqmo oo khalqiga Ilaahay uu kula socdo oo wanaaga, wax la heli kara ma ah. Dabeecad xumadu waa shay xun waay, waana yani waana yani cudur weeye. Dabeecad xumadu waa cudur. Waxaa la yidhahdaa kullu daa'in lahu dawaa ilaa suu'u lkhuluq. Cudur kasta daawuu yeelanaya, waa la daweyn karaa, ilaa dabeecad xumo ma ogi. Haddiiba Ilaahay kaa dhigay waxuun isqaniinayo, markii lala hadlabo si lagugu daaweeye male, waana cudur ku gala midka ugu xun way. Dabeecad xumadu khayr male. Markaa nabigu wuxuu ugu jawaabay: albiru, daacada iyo samaha iyo wanaagga dhammaantiisu, xusnulkhuluq, dabeecad wanaagsan. Wadalika liannahu yaqtadiru bihi saaxibahu calaa maxaasin alafcaal. Qofka yacni dabeecad wanaagsada Ilaahay uu siiyey, waxaa qofka saaxiibkiisa yacni uu karaya oo uu ku xambaaraya maxaasinul afcaal, afcaasha waa wanaagsan oo dhan, wa tarki radaa'il alacmaal, acmaasha xunxunkaa inuu iska ilaaliyo. Ya qofkaa yacni dabeecada wanaagsan wa. Walismu, dembiguna waxa weeye maa xaaka ay taradada fii nafsika, wixii naftaada ku noqnoqdo waaye, an tafcalahu, inaad samayso, ow tatrukahu, inaad ka tagto, yay nafta ku noqnoqonaysa. Mar naftu samee bay ku leedahay oo wuxuu ugu bannaan yahay, marna naftii baa inkirayso. Waa licadami wuduuxi jawaasihi sharcan, xagga sharciga yacni kuma caddo, bannaanaantiisu ma caddo. Markaasi haddana markii haddana shaki baa gelaya oo wakarihta weliba aada nacdo an yadalica calayhi naasu, dadku inay kugu arkaan. Aye, fa yucayiruunahu, way ceebaynayaan, bificlihi, hadday kugu arkaan waa lagugu ceebay. Wax laguguba ceebaynayo dadka aad ka qarsanayso waa dembiya, iska dhaaf, wax fiican mehe. Waxay tidhahdaa yani xalaal maalin baa la quuta. Ya waxa wanaagsane xalaasha waa waxaa dadku ay wada jeedaan oo la arkayo wanaagsan waaye, laakiin wax dadka aad kala dhuumanayso wax khayr lama. Rawaahu Muslimun baa xadiidka wari. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: lam yakun rasuulullahi, ma uusan ahayn, sala allahu calayhi wasalama, faaxishan, nabigu mid xumaan sameeye ma uusan ahayn, walaa mutafaxishan, mid isku kallifana muusa ahaynoo hadal xumada iyo waxyaalaha xununka mid iska raadiya nabigu ma ahayn waay. Dabeecad xumo iyo fuxsha uma dhalanin, mutafaxishna ma ahayn, mid iska raaraadiyana ma ahayn. Wa kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhaahda: ina min khiyaarikum, kuwa inkugu akhyaarsan, axsanakum, kuwa inkugu wanaagsan weeye, akhlaaqan, xagga dabeecada, kuwa inkugu dabeecad wanaagsan unbaa inkugu akhyaarsan. Khiyaaru nnaas waxaa la yidhaha dadka kuwa ugu wanaagsan, dadka ugu dabeecad fiican oo ugu fiican waay. Waa dadka yani dadka wadi kara ee lala dhaqmi kara waay. Muttafaqun caleyh. Dabeecad wanaagguna qofku waxa weeye waa inuu yani wixii asaga dhibahoo loo geysto o dhan uu iska taxamuli karo, sabraya wey, oo dadka iska cafinayo waaye. Marxaban, kaas weeye khuluqa wanaagsan waay. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: maa min shayin, shay ma jiro, asqala, ka culus, fii miisaani alcabdi, addoonka miisaankiisa, almu'mini, ee mu'minkaa, yowma alqiyaamati, min xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan way. Qofka miisaankiisa xasanaadka ee khayrka ah wax ka culus oo buuxinhayaa ma jiro, ka yacni culays badan xagga miisaanka, ka sawaab badan weeye xusnulkhuluq, dabeecad wanaagsan wey. Dabeecad wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo, yani miisaankaagu raajix buu noqonaya, xasanaadkaagii baa rajaxmaya.
Wa ina Allaha Ilaahay yubqidu wuu cadhoonayaa alfaaxisha midka xumaanta samaynaya, albadiya haddana carabka xun oo yacni carabkana dheer oo haddana yani hadal xumada uu ku hadlo waa hebel, yani waa wax af xun, waa wax af xun wa. Hadal xumadaas ama ha ku kaftamo ama ha ku waxeeyo, dabeecayba u noqoto, waa badi badi aad Ilaahay ma jeclo hadal xumadaas. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidu saxiix. Albadi waxa weeye, albadiyu huwa aladii yatakalamu bilfuxsh, wa xun unbuu ku hadlay, waradii ilkalaami iyo hadal xun huwa, ama inuu dadka uga qosliya ha noqoto ama dabeecayba u tahay, waxaa leeyahy war naga daaya, hanagula hadlina. Haddii juu loo dhaa wax balaaya unbuu ka oo ka wareegaya. Hadal xumadaasuu u dhashay, ma fiicno waxaas. Ya badi lisaan, qof carab dheer oo haddana af xun wa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal su'ila rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa la su'aalay can aksari maa yudkilu nnaasa aljanna, can aksari maa shay kan ugu badan yudkilu nnaasa dadka gelinayo aljannata jannada gelinayo, waxa dadka jannada ay ku galaan, sifada ay ku galaan maxaa ugu badan baa li rasuulka ilaahi. Faqaala wuxuu yihi nabigu taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Wax janno lagu galo labadaas sifaa ugu badan, Ilaahay ood ka cabsato, awaamirtiisa qaadato, wuxuu kaa reebay inaad ka harto, iyo xusnulkhuluq, dabeeco wanaagsan oo ummaddaas si wanaagsan kula dhaqanto. Wa su'ila haddana nabiga waxaa la weydiiyey can akhari maa yudkhilu nnaasa naara, can akhari maa shay kan ugu badan yudkhilu nnaasa dadka gelinaya annaara naarta gelinaya, dadka waxa naarta gelinaya ugu sabab noqonayana maxaa ugu badan baa nabiga la su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi alfamu waalfarju, waa afka iyo farjiga, labadaasaa ugu badan waxaa yani ugu gala naarta. Carabka wuxuu kuu soo jiiday iyo farjigii macsiyo aad ku kasbatay farjiga ka kasbatay, labadaasaa ugu daran wey. Labadaa un haddii Ilaahay kaa nabadgeliyo waad roonaanaysaa ya. Marka haddii waxna looga tegayba male, waxay janno lagu gelay wixii ugu badnaana naloo sheeg waa taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Wixii naar lagu gelayo oo waajibinaya wixii ugu badnaana naloo sheegayo, nabigu wuxuu yidhi alfamu waalfarj, war waa carabka iyo yani farjiga iska ilaaliy, labadaa ugu labadaas xibnood baa ugu dembi badan inta dunuubta lagu kasbado. Weliba lisaankaa fii badan oo asagu dee maba aamusaya, aclaada ka ugu dhib badan wey lisaanka ya. Mar alla markuu waagu beriyo maalin kasta waxaa la yidhahda aclaadoo dhan iyo xibnahoo dhan tukafiru lisaan, carabkay iyay dhaarinayaan, Ilaahay ka cabsa bay leeyihiin, fiina ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay naga baq, annaga xagga annaga Ilaahay oga cabso, carabkay la hadlayaan, annagu adiga ayaan kuu adeegaynaa. Fa in istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa bay leeyihin. Haddaad toosnaato xibnaha kaleo dhan way toosi, hadduu carabku qalloocdona xibnuhu way qalloocani. Marka hadda waa dhib carabku wey, lisaankaaga haddaad ka adkaato khayr baad yeelanaysaa. Marxaban. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun saxiix. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam akmalu lmu'miniin, mu'miniinta kan ugu kaamilsan iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum kan ugu wanaagsan weeye khuluqan xagga dabeecada iyo guhaadda, wa khiyaarukum kuwa inkugu akhyaarsan khiyaarukum linisaa'ihim, ragga inkugu akhyaarsan ee yacni sharafta iyo magaca leh khiyaarukum linisaa'ihim, haweenkooda ka ugu akhyaarsan waay. Waa ragga yacni haweenka iska hogaaminayo oo aan yacni waxa ay leeyihiin hadalkooda iyo dabeecadoodaas iska qalloocan waxba aan ka ficil qaadanaynin waay. Rawaahu Tirmidi wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix. Marxaba. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tidhi samictu rasuula llahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay ina almu'mina qofka mu'minkaa la yudriku wuu haleelayaa bixusni khuluqihi dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku haleelayaa darajata saa'imi alqaa'imi, nin maalinkii oo dhanna sooman habeenkiina daaco u taagan oo salaad u taagan darajadii uu heli lahaabuu dabeecad wanaagsan oo keliya ku gaadhay. Asagu waa iska afuran yahay, habeenkiina waxaa laga yaabaa in badan inuuna ka soo jeedin cibaadooyinka, waxaa laga yaaba faraaisha keliya inuu isaga gaabsanayo, wax badan ba uusa samaynin, laakiin dabeecad wanaagsan buu leeyahay oo Ilaahay siiyey, taasuu Ilaahay siiyey. Marka xusnulkhuluq waxa la heli kara maaha wa ya. Cabdulqaadir Jilaani baa waxaa laga sheegay darajadaa uun yacni aan Ilaahay isiiye wax kale kumaana gaarin buu yidhi ilaa dabeecad wanaagsan iyo gacan furan oo yacni sakhinimo un baan ku helay. Ilaahay siiyena ummadda un baan ugu deeqayay, maana ceshan jirin, dabeecad wanaagsanna waan lahaa, ummaddaan kula dhaqmahayay.
Marka waxa la heli kara maaha daacada farada badan iyo yacni meesha la doonayo inay kaa jirin baa laga yaabaa, wax yar unbaa Ilaahay kugu siinaya, Ilaahay kugu irsaaqo wa. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Umamata waxaa laga wariyey Albaahiliyi radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ana anigu zaciimun kafiil baanu waan u kafaala qaadayaa. Qofku zaciimun kafiil baan ahay buu yihi nabigu. Bibeytin baan kafaalo qaadayaa, guri baan wakiil ka ahay oo anugu aan lamaano qaadayaa, gurigaasoo fii rabadiljanna, jannada bartankeeda ku yaalla. Ya fii rabadiljanna, jannada banaankeeda ku yaalla. Rabad waxaa la yahaa fanaau lbeyt, guriga meeshaas ardaagiisa oo guriga banaankiisa hore ah ee barxadda ah yaa la yidhahdaa rabaduljanna. Bibeyti ma ana anigu zaciimun baan ahay, kafiil baan ahay, nin kafaalo qaadayaan ahay, bibeytin guri oo fii rabadiljanna, jannada banaankeeda ku yaalla. Ay fanaau lbeyti yacni waxaa la yidhahdaa meesha ardaagiisa hortiisa guriga banaankiisa ama golahiisa. Liman qof baan u kafaalo qaadayaa gurigaa jannada hortiisa ku yaallo, taraka almiraa'a, dooda isaga tegey. Qofka dooda nacay iyo mujaadalada, wa in kaana muxiqan, xaq baa sheegayay, adigaba xaqa aad ku doodide, yacni qofkii iska badaayay muranka iyo dooda isaga tegay, anigu gurigaasaan u kafaalo qaadayaaba nabigu. Wa bibeytin baan anigu kafaalo qaadaya oo zaciim ka ahay fii wasadiljannati, jannada bartankeeda ku yaallo, liman taraka alkadiba, beenta ninkii iska ilaaliyo, been ninkii ka tago oo iska ilaaliyo, wa in kaana maasixan ba ha ahaadee, haba kaftamaya hadduu rabe. Beenta waxaa laga yaabaa marka kale inaad u bareerin, laakiin haddaad ku kaftamayso uu kuusoo jiidi mogta, si aad yacni dadka uga qosliso ama waxun xoogaa yar aad u sheegto, waxaa laga yaaba beenta inaad ku kaftanto, wax saas aan sii ahayn, taasaa ugu daran way. Marka guri baan u kafaalo qaadayaa buuri nabigu, jannada bartankeeda ku yaallo, fii wasadi aljanna, liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, haba kaftamaya hadduu doonay. Run baa la rabaa inaad ku kaftanto markaad kaftamayso. Kole nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu kaftamayo, wa kaana yamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqi, wuu kaftami jiray laakiin waxaan xaq ahayn ma sheegi jir. Yaada alcaynayn, kii labada indhood, yaada aludunayn, ya yaada aladii yani fii caynihi albayaad, kii labadiisa indhood cadiinka lahaayeen, waxasaas nabigu kaftami jiray. De waxaas waa runteed, laba indhoodna waad leedahay, laba dhegoodna waad leedahay, waa iska caadi wey. Ya marka taasuu nabigu ku kaftami jiray ma ogiye, wax beena kuma kaftami jirin, wax beena kuma kaftami jiray nabigu. Marxaba. Wa bibeytin baan u kafaalo qaadayaa buuri nabigu, guri oo yani fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla, liman xasana khuluqahu, dabeecadiisa ninkii wanaajiyo, dabeecadiisa ninkii wanaajiyo, guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla. Haddee waa firdowsa, firdowsaa lagu sheegaa inay tahay acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa, darajaat ljanna meesha ugu sarraysa. Qofkii dabeecadiisa wanaajiyana waxaan u kafaalo qaadayaa guri fii acla aljannati ku yaalla. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadi saxiix. Azaciim waxaa la yidhaha addaamin, qofka wax kuu damaano qaaday, anaa kuu damaano qaadaya haddii sifadaa lagaa helo nabigu ku leeyahy. Wuxuu nabigu damaano qaadana waa run, laakiin adigu sifaadkan saddexda nabigu sheegay inaad ku sifoobi karta isku day. Ay guri jannada ka mida unbaa lagu ugu kafaalo qaadaya. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: ina min axabikum ilay, ina min axabikum ilay, kan laynkugu jecel yahay aniga xaggayga, wa aqrabikum minii, aniga iigu dhow majlisan xagga maqaamka yowma alqiyaamati, axaasinukum, kuwa inkugu wanaagsan weeye akhlaaqan xagga dabeecada, kuwa inkugu dabeeca wanaagsan unbaa hadhow qiyaamaha aniga iigu dhow xagga daraja ahaan ama majlis markii la yidhahdo. Dabeecada wanaagsan wax la heli kara maaha. Wa ina abqadakum ilaya, kan loogu carab badan yahay xaggayga, wa abcadakum, ka ugu fogo mina xaggayga yowma alqiyaamati, assarsaaruuna, kuwa hadalka badan weeye, waalmutashadiquuna, kuwa yacni waayahay faseexada iska raadinayo weeye ee dadka iska korraysiinayo, waalmutafahiquuna, kuwa mutakabiriinta oo kibirka badan. Haddee kuwaa baraka male, waa sharu nnaas, kuwa dadka yacni ugu shar badan weeye, xagga darajo ahaana uguba fog, yacni uma soo dhowaanayaa nabiga kuwaas. Asarsaaruun, kuwa hadalka badan, kasiirulkalaam ma fiicno waay. Hadalku inuu khayr yahay unbuu ku fiican yahay, qof maantoo dhan ba iska shumaayo ya Idaa tama caqlulmar'i qalla kalaamuhu wa ayqin bixumqi lmar'i in kaana muksiran buu shaacir. Idaa tama caqlulmar'i, ruuxa caqligiisu hadduu taam noqdo, qalla kalaamuhu, hadalkiisu uu yaraan. Maxaa wuxuu ka fikirayaa hadalkan mid lagu xisaabinaya inuu yahay wax loo qorayo. Wa ayqin bixumqi lmar'i, ruuxa doqonnimadiisa, axmaqnimadiisa yaqiini, idaa kaana muksiran. Maantao dhan hadduu iska sumaayo dadku ku qoslayaaba, asaga unbaa warramaya, maantana afkiisa unbaa la dhowraya. Kaas waa axmaq, wuxuu garanaya male. Maxaa yeelay hadalka inuu xisaabaa la doonayo, oo wax wanaagsan oo lagu qoreeyo xasanaad aad ka helaysa, mise waa waxun. Ay sarsaaruun waa kuwa hadalka badan. Waalmutashadiquunana waxa weeye kuwa fasaaxada iska raadiye oo markay hadlayaan yacni isu malaynaya dadka in ay ugu fasaaxa badan yihiin oo yacni kolba dhinac ula jeesanaya hadalka, waa fasaaxa ina u dhalalin ba iska raadinaya. Waalmutafahiquuna almutakabiruun, kuwa kibirka badan waay, dadka iska korraysiye. Qaaluu waxay dhahen yaa rasuul Allah, qad calimna sarsaaruuna waalmutashadiquun, sarsaariin iyo mutashadiquun waaman garanay, waa kuwa hadalka badan iyo kuwa yacni fasaaxada iska raaraadinaya weye. Fama almutafahiquun, mutafahiqiintuna maxay yihiin? Qaala wuxuu nabigu almutakabiruun, waa kuwa kibirka badan ee dadka iska korraysiiya inay wax dheer yihiin umalaynayo markii majaalista laysugu yimaadiyo meelaha lagu shiray. Rawaahu Tirmidi wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasan. Wa sarsaaru waxa weeye huwa kasiiru lkalaami, ninka hadalka badan weeye, takallufan, maantao dhan isku kallifayo. Waalmutashadiqna waxa weeye almutadaawil cala annaas, midka dadka isku dheeraynaya weeye bikalaamihi, hadalkiisa. Wayatakalamu wuu hadlayaa bimil'i fiihi, afkiisa muggi, hadalku afka ka buuxinaya, tafaasuxan iyo wa tacdiiman likalaamihi, faseexuu iska raadinaya, hadalkiisuna wax weyn buu leeyahay markuu hadlayo. Wlmutafahiquna waa max? Asluhu min alfahqi baa laga keenay, wahuwa alimtilaa wey asaguna, wahuwa aladii yamla'u fiihi famahu lkalaama, wahuwa midka aladii kii weeye yamla'u buuxinaya famahu afkiisa bilkalaami hadalka, wayatawasacu fiihi, wuu iswaasicinayaa, wa yuqribu bihi, qariib buu ku hadlayaa, takaburan iyo wartifaacan, hadalkuu qariibinaya. Oo masalan markii hadlayo qofkii, yani dadku kolba qof baa hadlaya soo maha, markuu asaga hadlayo wuxuu doonaya in la yidhaha maxay tahay waxaas, maxaa la yidhahdaa waxaas waxaasa la yidhaha, inuu ufasiro dadka doonayaayo, wax ayna dadku aqoonin inuu yaqaanu iska dhigaya, luqaduu qariib ka dhigaya. Dadkii luqadii ay fahmi lahaayeen kulama hadlaye, wax qariib uu raadinayaa oo yani naadir ah yuu doondoonaya si loo su'aalo. Kaasaa la yidhahda marxaban. Muxuuna u yeelaya? Takaburan iyo wartifaacan iyo wa idhaaran lilfadiilati calaa kayrihi, wuxuu muujinaya inuu asagoo dadka ka fadli. Warawa Tirmidi wuxuu wariyey can Cabdillaahi bni Mubaarak, wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Mubaarak, taabici buu ahaa ninkaas, taabici jaliil raximah llahu, fii tafsiiri xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan buu fasiraya Cabdullahi bni Mubaarak. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mubaarak, huwa halaaa, yani huwa yani xusnu lkhuluqi, dabeecada wanaagsan, dalaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi iyo wa kafu ladaawi. Dabeecad wanaagsani ma doonaysaa? Dalaaqat lwajhi, horta wejigaagu bashaash ha ahaado markasta, yacni weji macbuusa lama doonaye, weji furnow oo nin dabeecad furan oo ummadda u qoslayo oo dalaaqatulwejhi, wejigiisu furaya ha noqoto. Dalaaqatulwejiga waxay ka mid tahay min asadaqa, an talqaa akhaaka, walaalkaaga muslimkaa inaad la kulanto, wa wajhuka biha, yani bihi dalq, asagoo wejigaaguna u farxayo u bashaashayo, waaba sadaqo. Dalaaqatulwejhi iyo badlulmacruuf, wanaagga ood dhiibto oo dadka aada siiso wey, ooda ka ceshanin, wa kafu ladaa, dhibka ood reebto oo wax dhibaata aada kaa gudbo. Taasaa la yidhaha dabeecadda wanaagsan way. Baabulxilmi, dulqaadkiibuu u baab yahay. Walanaa'ati, kaadsiinyadina waa u baab, qofku qof degan oo kaadsiin uu yahay, iyo warifqi, dhimrinta, wax la arka la dhimriyo waay, tacjiil kuma ficno inaad u dhimriso u tartiibiso wax la arka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas. Waalkaadimiin, aayaddan waxay ka mid ahayd aayad dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacala fii suurati Ali Cimraan uu yihi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd. Muttaqiintii jannada loo diyaariyey baa Ilaahay soo sifeeyey. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa dadka quudiyo oo wax bixiyo marka la dheragsan yahay iyo marka la baahan yahay, labadu fi saraa'i wadaraa, labaduba way bixinayaan. Qofka deeqdiisa waxaa lagu ogaadaa baa layidhi inuu kariim yahay markay dhibaato dhacdo. Marka la gaajoodo la baahdo unbay dadku kala harayaan, ee laakiin markii la dheragsan yahay barwaaqada lagu jiro, qof harka waxbuu dhiibaya.
Markay baahidu dhacdo, ninka naftiisa wax ka doorayo ama wixii yaraa uu haystay lala qaybsanayo, kaas weeye qofka kariimkaa. Aayahay, marxaba. Laa yucrafu alkariimu ilaa fi shidda, baahidu markay dhacdo. Walaa yucrafu shujaacu ilaa fi lxarbi, geesigana lama garto ilaa markuu dagaalku dhaco maa la garan. Raggu markii nabadda la yahay nin walba uu faani moogta, mar waxaasaan qabanaya unbuu leeyay, laakiin goormee la kala baxaya? Aa markay xabaddu bilaabo markaa unbaa la kala baxayaayo, raggu markaa unbuu kala siibanayaa. Marxaban. Waxaana hade waa wax yani khilqi oo Ilaahay dadka u abuurayo, wax laiska keenkeenaya ma wax Ilaahay u abuuraya dadka. Marxaban. Marka aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa baa Ilaahay ku sifeeyey qolada mutaqiinta oo jannada Ilaahay u diyaariyey. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, sifaatka yani mutaqiinta ay ka mid tahay. Marka waalkaadimiina algayd, wa amdaxu waan ammaanayaa alkaadimiina algayda, kuwa caradooda qarinayo ayaan ammaanayaa buu Ilaahay. Caraday qarinayaan. Fiiri, dulqaadka waxaa ka mid ah qofkii markuu kugu xadgudbo, xumaan kugu sameeyo, oo waxaad dhibsato oo aad ka carooto uu kugu sameeyo, laba shay weeye: inaad iska cafiso ooda waxba dhihin waa darajo. Waxaa ka sii fadli badan inaad carootayba inaad u muujininba. Waa hadda waa hadalku waa ku dhibay ama ficil buuba kugu sameeyey oo gacan buu kuula tegey, waad xumaatay soo maaha, caradaadii baad qarisayba, wax kaa muuqdaba ma jiro. Maba inuu yacni dhibaato u geysto uu jazeeye iskaba dhaafe, maba carooninba. Taasaa sii fadli badan weliba. Waalkaadimiina alqayd, caradooda kuwa qarinaya oo laqaya. Waalcaafiina can innaasi, dadka iska cafinaya haddana icdhiba loo geysto. Wallahu Ilaahay yuxibu, wuu hawaabiyaa oo wuu jecel yahay almuxsiniin, kuwa ixsaanka ku dadaalo, wanaagga sameeya. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa, cafiga qaado, iska cafi dadka. Waamur bilcurfi bilmacruufi, wanaaggana dadka amar. Waa carid ka jeedso oo caniljaahiliina, jaahiliintana ka jeedso. Qofka dee aqoon ma leh, hadduu wuxuu kugu yani hadduu kugu xadgudbo, iska cafi dee, iska cafi. Waacrid can iljaahiliin, ha u qabanin oo ha u jawaabin wey. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xasano wanaag weeye iyo sayi oo xumaana ma sinna buu yidhi Ilaahay. Maba sinayaan de, ma simayaan labadaas. Idfac reeboo bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan. Xumaan markii laguu geysto waxaad qaabilisaa ood ka horgeysaa biladii hiya axsan. Aayaddan markay fasiraya culamadu waxay leeyihiin xasanada nafteedaa sii darajo weyn oo xasano iyo axsan bay sii kala tahay. Marka idfac bilatii hiya axsan, ruux baa xumaan kugu sameeyey, hadal xun buu ku yidhi ama ficil xun buuba kuula tegey, wuu ku dharbaaxay. Wamaa yulaqaahaa, khisladaa lalama kulmiyo ila aladiina sabara, ninkii sabro oo wakafara, iska dhaafa dembiga, iska cafiye wixii dhibaato loo geeyey, ina loo geystay, ina daalika kaasu la min casmi lumuuri, umuurta waaweyn oo loo qastaayay ka mid tahay.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.